Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu qoyskiisa ka rarayo magaalada New York oo uu deganaa tan iyo 1983-kii. Waxa uu sheegay in hadda qoyskiisu ay degi doonaan Florida. Madaxweynaha ayaa ku sababeeyey ujeeddada arrinta ku dhalisay inay tahay habdhaqan aan wanaagsanayn oo uu kala kulmay mas-uuliyiinta magaalada New York. Madaxweyne Trump ayaa tilmaamay inuu aada uga cadhooday in isagoo malaayiin dollar oo cashuura siiya New York inay ula dhaqmaan si aan wanaagsanayn siyaasiyiinta New York, sidaa awgeedna uu go'aansaday inuu iskaga guuro New York. Waxauu intaasi raaciyay in qoyskiisu ay si joogtaa ugu noolaan doonaan Florida oo hadda ay u guuri doonaan. Trump ayaan si cad u sheegin waxyaabaha uu kaga cabanayo mas-uuliyiinta New York. Barasaabka iyo maayarka New York ayaa iyagu ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga oo aada u dhaliila siyaasadda madaxweyne Trump, islamarkaana waxay mas-uuliyiintani soo dhoweeyeen hadalka ka soo baxay madaxweyne Trump ee ah inuu ka guurayo magaalada New York. Wargeyska The New York Times oo maqaal ka qoray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta New York ayaa sheegay in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta New York ay isku khilaafsan yihiin qaabka uu cashuurta u bixinaya madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa marar badan lagu dhaliilay inaanu si wanaagsan u bixin cashuurta sanadla ee laga qaado hantida uu ku leeyahay New York. Wakhtigii ololaha doorashada uu ku jiray oo laga codsaday inuu soo bandhigo qaabka uu cashuurta u bixiyo ayuu diiday madaxweynuhu. Trump ayaa ku dhashay magaalada New York, waxaana uu ku leeyahay dhismayaasha caanka ee Trump Towers.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.